War kalamaanay shirki culummadaa socdee, waxaan dhihi lahay culummada cilmiga baratayay caadil idin dhowriye, kuwa diinta ceebaynaya iyo caabuqaa kacaye, adinkoon cabsayn waa inaad xaqa caddaydaane.
War abwaanguraba wuxuu yidhi dadka culimmadooda ka difaacda cadowgo, balaayada ka celiyo, cilmi wax ugu sheego, caadil magantii geliyo, caasinimo ka dhowre, haddiise caajis haleelo amaba ay cabsoodaan, sow caama dhagaweyn daalimiin cabbaysani cidlo kama helayso, been la soo cabsiiyiyo cashar kale u dhigi mee. Waa caynka maantee sow carun la daadshiyo dhiigga caalim diineed cibaadada ma moodaan casiis loogu dhowaado.
Kuwa samaxadiidiyo inuu saxalku naga baxo, Shiikh Soomaaliyow ducee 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 ducee.
War kalamaanay waxaa la yidhi riyo iyo sameynoo subax Carafo joogo, dhiiggu uu susumayo, saaka waad badbaaddee, saa dambana maxay noqon? Warar seexan waayo dhagasooliyaan nahay, qaadirowna samabixi.
Aryaadaha waxaa kaloo la yidhi sidaan waa naqaanaa, sidaanna waanu garannaa, hadday gacantusaan tahay sirbay cirib ku leedahay.
Abdul anin waliba dheegi jiray saliid adooy subug lagu dari miyaa laygu siraa subaxnimooy.
Wargooyin Sheekh Usuuli wuxuu yidhi shirka culimmada wax badan baa lagu sixi karaa, waxaana rajaynaynaa inay ku midoobaan oo khilaafka iyo tafaraaruqi ka dhex baxo, ummaddana ay xaqa u sheegaan, dagaalka khawaariijtana ay ka qayb galaan.
War Sheekh Bashiir Axmed Salaadna wuxuu yidhi shirkan wuxuu calaamad u yahay in laysla helay hanuunkii, kitaabkii, culimmadii iyo awooddii dawladda.
Anina waliba erfaday sagaaro biya waraabas imu waraabas ayliska hayne ulma allahi warasatul ambiyaa etiine dadkun haljiheeyoy.
Aryamadeeyo waa ogahay Sheekh Roobow inuu yahay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinte, ma sidaasou culummadii ka hor yidhi?
War Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim wuxuu yidhi Al-Shabaab waxay ka shaqaynayaan waa arrin ajnabi soo diyaariyey, xogtooda rasmigaana in la helaayo waa lagama maarmaan.
War shirka culimmada ka hadashay waa badan tahay. Sheekh Xasan Jaamici wuxuu yidhi dastuurka Soomaaliya waa islaami, sababtoo ah wixii ka soo horjeeda diinta islaamka waa la xaaraantinimeeyey. Wuxuuna yidhi dastuurro badan oo dunida islaamka loogaga dhaqmuu ka fiican yahay. Marka ciddii rabta inay dhiigga Soomaaliya ku bannaysato diin uma socotee dan kaley leedahay.
Aryaa waxaa kaloo hore loo yidhi ninka jihaadka naga doonaya Yurub ka soo duulay dana uu leeyahay ma asagaa gaalow dila waayey.
War nin diin sheeganaya oo Ilaahay ku been abuurtay oo waxaan Alla u bannayn bannaystay miyaa awal laga sugaa inuu dastuurka run sheego?
War shirka culimmada runtaa la isu sheegay Sheekh Axmed Cabdisamed wuxuu yidhi haddii aan culimmada nahay habka aan u shaqaynayno waa hab ay nimankan khawaariijta ah weligood ku sii jiri karaan. Sidaas daraaddeed aan midnimadeena ilaalinno si aan khawaariij uga guulaysanno.
Wareedhaaya culimmadu hore ay u caddeeyeen dagaalka nimankan lagula jiraaho inuu xaq yahay. Maxaa kaloo laga doonayaa?
Beeka eminogaadanga lakufade.
Wargooyin waayadii gumaystaha lala dagaalayey culimaad dagaalka hoggaaminaysay, marka culimadana maanta sidii oo kale laga rabaa.
War idinkoon isdaalin, shirka culimmada maanta waxaa diiradda lagu saarayaa la yidhi qodobo culus, waxayna kala yihiin: Al-Shabaab waa kuma in la qeexo, maxay tahay sharciyadda dagaalka khawaariijta lagula jiro, muxuu yahay dagaalka ay Al-Shabaab ku jiraan, qaabka iyo hannaanka loola dagaalamaya khawaariijta, soo afjaridda asbaabaha ay Al-Shabaab ku taagan yihiin, iyo sidoo kale maxaa waaye aragnimo ah oo laga baran karaa dowladaha la dagaalamay kooxaha Al-Shabaab la mid ah.
Warwariyaan la yaabay warkiisaa xalay wuxuu Sheekh Mustafa weydiiyey Shabaab horta culimmadaa dhashay soo maaha? Sheekhina wuxuu ku jawaabay war annaga hana nabin, habartoodii aabbahood baa dhalay.
War hadda ka hor Abwaan Axmed Deere waxaan ka maqli jiray maamadii dhashaa joogta iyo dhoorrihii qabay.
War kalamaanay war ma haysiine, Laascanood waxaa isugu tegey garaadadii oo dhan, meel kastana waxaa la suray calanka Soomaaliya. Waxayna yidhaahdeen annagu Somaliland kama mid yihiine waxaan ka mid nahay Soomaali weyn.
Midnimada waa muqadas may dhaheen.
Wargooyin reer Laascaanood gooni isutaagga muqadaska ah miyayna qayb ka ahayn?
War muqadaska sin sheegasan aqiidama ee lamba tabargobod isku behe.
War Puntlandba waa tii tiri gooniyaan isu maamuleennaahe, Somalilandna waa tii mar hore caddaysataye, labada gooni isutaagkay ku biirayaan.
War waa iska dhex joogayaan.
War warkayga dhex gelinina Sool iyo Sanaag war kama haysiine, maanta garaaskii garaadada waxaa lagu soo dhoweeyey Tukaraq.
War aawa ciidankii Somaliland oo Tukaraq waa qabsadeen la dhihi jiray?
War reer Laascaanood waxay leeyihiin maamulkeena gacanteenu ku jirayaa, cid dambena u dhiiban mayno.
SSC na cidna ma hoos tagto.
War madaxda Somaliland waxay dhaheen xuduuddii Ingiriiska laguma xadgudbi karo, gooni isitaaggii lagu heshiiyeyna in la ilaaliyaa waa muqadas.
Aaga wargooyin, midnimadii 60-kii lagu heshiiyey ayadu in la ilaaliyo muqadas maahan miya?
War bilaashaad aga u leedahay, reer Somaliland waxay ku heeseen: dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeennu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Aryaadaha, anigu cidna ma daba socdo, anaa taydu ay haysataahe. Beriga hoobiyayaal halweynahaa duhurkii cadbeledkii lagu soo rida, dad badanna inay ku dhaawacmeen waa maqlay, hantiyuna waa ku burburtay oo guryo waa dumeen.
Jidka soddonka haaye miskan warshadaha?
Aryamadeeyow, soddonka iyo warshadaha kaad ka soo rida aday caddayn kaa rabtaahe. Hoobiyahan la soo hufa xirtaan inta laga haga, hoobiyahan la soo hufa xirtaan inta laga haga.
Debaa debaa debbaa hoos ka nool weli waase lagu daba jiraa.
Wargooyin, waa lagu daba jiraa, taasi naguma cusbee. Dheemish buu ahaa miyay odhan doonaan?
War waan cambaaraynaynaa.
War cambaari cadow kaama celisee, cudud kale ma haysaa?
War kalamaanay, waxaa la yidhi dhuumashiya mudday dhagar Shabaab dhiig ku qubayeene, dhiifooniyaa laga rabaa ciidan dhaar maraye, isu dhigasho weeyaan wixii loogu dhiirrado.
War adigu Shabaab ma nabaysaa mise caddeynaa u haysaa inay soo rideen?
Oo yaan Shabaab ahaynoo maanta hoobiyaal soo ridayey?
Wargooyin, anugu markaan arkay sargaal garbuhu u guduudan yihiin oo yidhi anaa hoobiyayaasha Shabaab ka iibiyey, qaraxyadana soo gudbin jiray, ayaan quustay. Ma laga yaabaa inuu sargaal kale maanta hoobiyaasha soo riday?
War meega beesa alisi?
War haddii la yaqaan maa la soo qabto.
Hoos ka day.
War ninkay Shabaab lacag siiyaanoo u shaqeeya iyo kii Shabaab lacag siiya iyo Shabaab weesku wada midaxay islaamaan.
War shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan, meeqaa lagu lahay?
War balaayo waa isku wada mid, cadawa guuraynaya ha layska qabto.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dhiblowga caawa dheelmaadka iska dhacshaha dhowrine, dhiblowga caawa dheelmaadka iska dhacshaha dhowrine.
War Cabdulla, wallaha kaa cafiye, hoobiyayaasha duhur cadaa la soo riday, xarunta gobolka Banaadirna duhur cadaa la weeraray. Marka dheelmad warkiisa iska daaya, dharaartiyaa lees hayaa.
War Soomaali hadday war maqlayso, madaxweynuhuba duhur cad uu la hadlay.
Wargeeka duhur eedmadii hoobiyaalka dhahridaayi, guddiga arrimaha gudaha iyo abniga iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad xarunta baarlamaanka dhaha fidhiyenga leeri. Marka waaba liyaabana ma ingobadu waayen.
Wargooyin, duhur cad inta hoomiye Muqdisho laga soo ridayo, amniga ay ka hadlayaanu muxuu yahay?
War hadda ka hor xildhibaan Sanyaroo Shabaab sida loola dagaalamo yaqaanu wuxuu yidhi degmooyinka Muqdisho qaar ka mid uu hal saldhig ma anfacayo, sababtoo ah aaday u waaweyn yihiin. Marka degmo walba waa in afar saldhig loo yeelaahou yidhi. Wixii ka dhacana lagula xisaabtamo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga. Marka dembiyada dhacaya haddaan cid loo helin, mas'uulkii xilkiisa guda waayana aan tillaabo laga qaadin, joogsan maayaana waa sii soconayaan.
War Xamar xaafadda ugu xaggaysa guri laamayeerigu kaa bololay ka beddela haddaad maagto, koox degmada ka socotoo ku ag taagan baad arkaysaa oo qarashkii dhismaha keenku dhahaysa. Laakiin haddaad dameer hoobiye ku soo rarato, maamada derisku xataa kuma arkayso.
Hee taas dooro kii uu isku gurto rifawka kulijeed ma ahahe.
War kalemaanay warba haysiine, Muqdisho shir caalamiya ayaa ka dhacaya, madaxda Bariga Afrikaana isugu imaanaysa, waxaana laga wada hadlayaa Soomaaliya sidii ay ugu biiri lahayd iskaashiga Bariga Afrika. Ganacsadaha ugu horreeya ee ka faa'iidaya ayaan ahay anigu.
Wareedha, war ma hayside, Somaliland waxaa ka dhacaya dhoolatus caalami ah, waxaana isugu tegaya waddamo Maraykanku hogaaminayo.
War hadha adigaan war hayne, Shabaab waa laga qabsaday Caad iyo Camaara.
Ceelbuur ma loo dhaafay?
War Bu'aale dagaal kama dhicin.
Wareedhahaya, warka waad iga dhex gasheene, madaxweynuhu Xarardheere oo tegayaa baa la yidhi.
Oo maqishkaas sii bixine.
Cidda hadda ma la soo xidho?
Diyaaro buubaso diyaar garowsanta dawladda reer shamay gorda waa dheegi jari.
War madayo, waad khaldan tahay. Haddaad rabto madaxweynuhu inuu saaka u tago, marka hore xorey.
Wargooyin, jamaamaan mar dhow qabanaynaa oo madaxweynuhu dig ka dhahayaa.
War wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha Galmudug TikTok ay live ka soo galeen, waxayna qaadeen maantoo kalena madaxaana furan.
War leegda baynka baabu aytay garaabadeena.
Maalintii Xarar Dheere ay maanta tahay.